Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Fogaan Darsiga oo idinkaga imaanayay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Mar kale kusoo dhawaada maadada Englishka ee fasalka grade 9 ama form 1. Arday, waxaan weli ku guda jirnaa chapter 4 ama unit 4 saa u taqaanin, ama cutubka afraad. Ciwaankiisu ahaa "Saving money in the bank", in lacagta lagu kaydiyo bangiga. Cashirka ka horeeyey, lesson, I mean, three, iyo ka kasii horeeyey two, iyo midka koowaad, lesson one, waxaan kusoo qaadanay ciwaano kala duwan oo hoos yimaada ciwaanka "Saving money in the bank". Haddana isla cashirkan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cashirkii comprehensionka soo baranay, ereyadii cusbaa ee ku jiray ee vocabulary-ga ahaa. Ciwaanku marka waa vocabulary, waaba si kale haddii aan u dhigno new words, ereyada cusub ee aan ka baranay cashirkaasi. Kan insha Allah waxaan ku qaadanaynaa vocabulary. Read the passage, aan akhrina passageka from question 1 to maybe question 10, then fill these sentences. Aan buuxina meelaha bannaan anagoo isticmaalayno ereyada hoos ku xusan marka hore sheegay oo ah the new vocabularies. Waxaa ka mid ah signature, statement, teller, account, safe, microchip, credit card, overdraft, repay, interest, ATM and customer. Haddaan mid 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 u dul istaago, waxaa ka mid ah signature waa saxiixa, statement waa warbixin bangi ama warbixin, teller waa qasnaajiga ama cashieriga, account waa akoonkaaga, akoonka qofka uu leeyahay, safe waxaa waaye qasnad waaye, qasnada lacagta lagu xareeya. Waa markay magac tahay. Markay ay muxuu ahay ficil tahayna waxaa waaye kaydin way noqonaysaa. Laakiin marka halkan markii loo fiiriyo, safe waa qasnada, microchipna waxaa waaye furaha credit cardkaaga ee gadaal ku qoran ugu dhegan, credit card waa credit cardkii waa aad wadatay oo ku lacagta aad kula bixaysay ATM-ka, overdraftna waa lacagta dheeriga ama deynta aad rabtid inaad u martid markaad qaadanaysid managerka ama maamulaha, repayna waxaa waaye lacagta lagugu leeyahay, sida markaad loan qaadatid ama overdraft inaad dib u celisid oo dib u bixisid, dib u bixin waa repay. Interestna waxaa waaye lacagta dheeriga ku dulsaarka kugu ah markaad loan qaadatid. ATM oo aan u naqaano muxuu ah ribada, ribadana waa xaaraan. ATM waxaa waaye waa makiinadii lacagta laga bixi lahaa credit cardka. Customerna waa macaamiil. Marka haddii aan fiirno su-aalaha, su-aasha ugu horeysa waxay leedahay number one, Bashir wanted to use the bank. Bashir wuxuu rabay in uu isticmaalo bangiga oo bangiga yimaado oo ka adeegto, adeeg loo fuliyo. So sidaa darteed he opened an dash. Marka adeeg laguma samayn karo, lacag ma keydsan kartid bangiga, lacagna kalama bixi kartid, lacag kama deysan kartid haddii aadan account lahayn. Marka hore waa inaad furataa account. Sidaa darteed Bashir wanted to use the bank, so he opened an account. Wuxuu furtay account ayuu furtay. Bashir wanted to use the bank, so he opened an account. For you to use the bank, saad bangiga u isticmaashid, you must open an account. Waa inaad furataa account. Haddaadan account ku lahayn, meesha wax shaqo ah oo lagu qabanayo ama adeeg ah ma jiro. Marka xiga, su-aasha labaad, Bashir wanted to borrow money from the bank, so he arranged an dash. Marka hore intaadan lacag dalban oo dayn ah, waxaa jirto form la buuxinayo. Formkaas markaad buuxisid, marka waxaa kuu buuxinaya tellerka ma aha, cashieriga ma aha oo kuu xaqiijinayo. Saa cashirka hore haddaan kusoo qaadanay aa xasuustaan, haddaad dib u dhegeysatid cashirka, Marka aad rabtid lacag deyn ah ama lacag dheeri ah marka inaad bangiga ka qaadatid, waxaa kuu soo xaqiijinayo muxuu ahaa maamulaha bangiga. Marka lacagta noocaasi maxaa la yihahdaa? Bashiir wanted to borrow money. Bashiir wuxuu rabay inuu deensado lacag from the bank, bangiga uu ka deensado. Sidaa darteed marka hore intuusan lacagtii weydiisanin waa in uu diyaar gareeyaa oo yani isku habeeyaa form. Formkaas waa inuu soo buuxiyaa. So he arranged, wuxuu diyaariyey an overdraft. An overdraft. An overdraft is a money that you intend to borrow from the bank through the manager when your account is and having less than what you wanted to withdraw. Marka overdraftiga waxaa qaadanaysaa foomkeeda aad buuxinaysaa markaad qofka uu accountkiisa lacagta ku uu rabay oo inuu la baxo lacag ka yar ay ku jirto. Markaas wuxuu u baahan yahay foomkaas inuu buuxiyo uuna usoo xaqiijiyey maamulaha bangiga. Su-aasha labaad waxaa jawaabteeda ay noqotay overdraft waa lacagtii deynta ah. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa sidoo kale: Bashiir must pay dash on the money he borrowed from the bank. Marka Bashiir, qofka Bashiir keliya maa, qof walbo rabo marka lacag noocaas ah ee loo yaqaano loan, lacagta loanka qofka markuu rabo inuu qaato, waxay u kala bixiyaan bangiyada laba nooc. Waa marka waa bangi iska caadi ah iyo bangi islaamiga ah. Maadaama diinta Islaamka ay diiday ribada, lacagta dulsaarka ah ee markaa lacag qof uu deensanayo, yani deynta loanka loo yaqaano, qof markuu deensanayo laba nooc ay u kala baxda. Hadduu bangi islaami yahay, wuxuu bixinayaa marka loan oo without interest ah, aanan dulsaar aanan lahayn. Iyo bangiyada kale ee normalkana waxay bixiyaan loan, loankaas oo lacag interest ee dul saaran tahay. Marka Bashiir, sida cashirkeena aan kusoo qaadanay, waxaa ku jirtay marka interest, lacagta uu isheeg loanka uu qaatay with interest ayay ahayd. Marka Bashiir must pay, Bashiir wuxuu ku qasban yahay in uu bixiyo. Bashiir must pay interest, lacagta oo dulsaarka dheeriga ah uu ku qasban yahay inuu bixiyo on the money, lacagtaasoo he borrowed, uu deensaday, from the bank. Marka shuruudda overdraftiga ama loanka, marka aad lacag ka deensanaysid bangiga, waxaa qasab ah, must ah, you have to pay interest. Interest waxaa la yihahdaa lacagta dheeriga dulsaarka kuga ah lacagta aad bangiga ka deensanaysid. Su-aasha xigta waxaa waaye question four ayaan sii maraynaa. The bank has a specimen of his dash so that nobody can sign his check. Bangiga marka wuxuu hayaa oo gacanta ku hayaa qofka markuu account u sameeyo specimen ama tijaabo uu ka qaaday saxiixiisa, so that qof kale siusan u saxiixin check uu isaga leeyahay qofka lacagta la baxayo. Marka halkaa waxay noqonaysaa signature. Qofka markuu account uu furinayo waxaa laga qaadaa ilaa saddex jeer ama afar jeer oo saxiix ah, kaasoo tijaabo u ah mar walba lagu xaqiijinayo in uu accountkaas isaga leeyahay iyo in kale markuu lacagaha la baxayo. The bank has a specimen of his signature so that nobody can sign his check. Okay, question number five, su-aasha shanaad. Bashir must dash the loan in 6 months. Bashiir waa inuu ku bixiyaa lacagtii loanka ama deynta uu qaatay muddo 6 bilood gudahood ah. Bashir must dash the loan in 6 months. Marka halkaa waxay noqonaysaa dib u bixin. Pay waa bixin, marka dib u bixin waxay noqonaysaa repay. Bashiir must, wuxuu ku qasban yahay, repay, inuu dib u bixiyo, the loan, lacagtii deynta ahayd, in 6 months, 6 bilood gudahood. Su-aasha lixaad ee cashirkeenii vocabulary-ga waxay leedahay: Bashiir has a dash so he can buy things without using cash. Bashiir cash keliya wax kuma iibsado, Haddiiusan cash u wadanin, wuxuu wataa credit card, kaarkii credit cardka loo yaqaanay ama ATM cardka loo yaqaanay. ATM cardka qofka hadduu wato, akoonkiisii dhan ayuu jeebka ku wataa. Muxuu ahaa, kaarkaas yariiska ayaa wax walba looga adeegaya. So Bashir has a credit card, credit card ayuu haystaa, ama loo sida kale haddii loo dhigo, ATM card ayuu haystaa. So sidaa darteed he can buy, wuxuu awood u leeyahay inuu iibsado, things without using cash, waxyaaba ayuu iibsan karaa isagoo aanan lacag cash ah aan isticmaalaynin. Su-aasha toddobaad waxay leedahay: When Bashir visits the bank, Bashir marka uu booqdo bangiga, he is usually, asagu badanaa, served, waxaa u adeego, by teller. Waxaa isaga mar walba u adeega ninka khasnada, yani meesha kaasheeriga ee fadhiya ayaa u adeega. Dhalada ka dambeeya, meeshaasi miiskaasi ka dambeeya dhalada ayaa u adeega. Marka qofkaasi bangiga waxaa loo yaqaana dadka u adeega, lacagaha usoo bixiya mise u kaydiya, teller. Bangi teller ayaa loo yaqaana. Su-aasha sideedaad: Every evening, galab walbo, the staff, shaqaalaha bangiga, put all the money, lacagtii ay qabteen maanta idil waxay geliyaan, in a huge dash. Waxay geliyaan shaqaalaha galab walbo lacagaha ay xisaabaan, waxay ku ridaan khasnad weyn, aad u weyn. Marka khasnadda waxaan dhahnay waa safe. Waxay ku ridaan khasnad safe oo aad u weyn. They put all the money in a huge safe. Khasnad weyn ayay ku dhex ridaan lacagaha ama ay ku kaydiyaan. Su-aasha sagaalaad: Bashir can withdraw cash from an dash any time of the day. Bashiir sidoo kale wuxuu, hadduu bangi account leeyahay, awood u yeelan karaa inuu lacag kala soo baxo from an ATM. ATM mashiinka la yiraahdo ayuu lacag kala soo bixi karaa, taasoo laga soo gaabiyey automated teller machine. Waa machine oo sida kaasheeriga ahaan kugu adeegeyso adigoo isticmaalaya ATM kaarkaada, any time of the day, maalin, yani waqti walba oo ka mid ah maalinta, maalintuu rabo inuu lacag la baxo. Su-aasha ugu dambeysa, su-aalaha ugu dambeeya cashirka waxaa ka mid ah su-aasha 10aad: Bashir gets a dash every month to show how much money he has and how much money he has withdrawn. Bashir wuxuu marka helaa bil walbo warbixin oo ku saabsan akoonkiisa, statements. Bashir gets, wuxuu helaa warbixin, every month, bil walbo, to show, taasoo muujinayso, how much money he has, inta lacag oo bangigiisa accountka ku jirta, and how much he has withdrawn, iyo inta lacag uu la baxay bishaasi gudaheed. Su-aasha 11aad: Caisha does not have an account in this bank. Caisho account kuma laha bangigan. Sidaa darteed, said the bank manager, waxaa saas yiri bangi managerka ama maamulaha bangiga. Sidaa darteed, she is not our dash. Haddaysan account ku lahayn, ayadu meesha macaamiilka ma aha. So he is not our customer. Customer waa macaamiil. Haddii erey ahaan si kale loo dhigo, client ay noqonaysaa. Haddii customer, haddii aad client maqashid, waxay la macno tahay customer. Su-aasha dabcan ugu dambeyso aan isweydiinayna halkan waxay tahay number 12: The bright shiny square on a bank card is known as. Sida cashirka aan kusoo qaadanayba, cashiradii ka horreeyey, meesha yar ee kaarka ATM-ka ama credit cardka meeshiisa dambe ee sim card ahaanta ah ee ku dhegan waxaa loo yaqaanaa dabcan malaha waxay ahayd microchip. Microchip. Marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena in aad, muxuu ahaa, cashirkan cashirka ka horreeyey aada akhrisid mar kale, oo ahaa ciwaankiisa banking. Read the text to banking. Cashirkii bankingka ahaa mar kale akhri, mar kale dhegeyso. Carefully, si taxadir ahna, carefully, si taxadir ahna, study, baro, the words, ereyada oo micnahooda fiiri, jumlad ahaan fiiri sida loo isticmaalay. The words in bold, ereyada farta waaweyn lagu qoray fiiri.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad labadan shaqo soo qabatid. Marka ugu horeyso list them down, ereyadaasi boldiga dhammaan meel ku qor, and find their meaning, kadib micnahooda raadi, as they have been used in the passage, sida passageka ama sheekada loogu isticmaalay. Marka xigta, pick five nouns and five verbs and use them to construct one grammatically correct sentences of your own for each. Marka ereyadaasi way badan yihiin, waxaad soo qaadataa, soo xulataa shan oo ka mid ah oo magac ah iyo shan oo ka mid ah oo ficil ah. Markaas waxaa u isticmaashaa ayaga in aad ku dhistid one grammatically correct sentence, hal jumlad oo grammar ahaan, naxw ahaan sax ah, of your own, oo adiga aad leedahay, for each erey walbo oo ereyadaasi ka mid ah. Cashirkeenii vocabulary-ga ayaan kusoo qaadanay lesson 4 halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa cashirka kale aan iskaga imaanayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.